Aada umahadsan tahay. Waa su-aal aada u muhiimsan. Horta caadiyan qof kasta oo maxkamad joogo waxa uu xaq u leeyahay inuu dacwad furto, in lasoo eedeeyo, in uu noqdo dhibane. Intaa kadib habraaca oo maxkamadda markay noqoto in dacwaddii lasoo dhegaystay, dacwaddii ay noqoto mid go-aan laga soo saaray. Go-aankaas sideeda waxaa loo yaqaanaa labada qof midkoodna ma qanciso. Qof ayaa wuxuu noqon doonaa qof aan ku qanacsaneen xukunka maxkamadda ay soo saartay. Sidaa daraaddeed marka sharciga iyo shareecada Islaamka waa xaq waxa uu u siisay qof kasta oo dareemayo in maxay toole uusan ku qanacsaneen xukunkii maxkamadda soo saartay inuu racfaan ka qaato. Marka racfaan qaadashadaas waa xaq dastuuri ah, xaq sharciyadana ogol yihiin, xaq shareecadana ay ogoshahay. Waa xaq qofku uu leeyahay. Sababta waxay tahay in uusan ku qanacsaneen cadeymihii iyo maxkamadda sidii lasoo bandhigay. Caadiyanna dadka sidoodaba racfaanka waa iska qaataan, ugu dambeystiina meesha ugu dambaysa markay gaarto oo loo yaqaano dib u eegista, markaas racfaanka uu xirmaa oo ama qofka uusan cabasho qaadan karin. Marka caadiyan qofka xaq wuxuu leeyahay inuu racfaan qaato, waana xaq sharci ah. Aada umahadsan tahay. Horta maxkamadaha darajooyinkooda caadiyan waa saddex, haddii lagu daro midda dib u eegistana waa afar. Darajada koowaad ee loo yaqaano first instance oo maxkamadaha degmooyinka iyo maxkamadda gobolka waxaa loo yaqaanaa dacwada darajada koowaad. Dacwada darajada koowaad markii xukun uu ka soo baxo, xukunkaas aan lagu qancin, wuxuu aadaa darajada labaad ee loo yaqaano maxkamadda racfaanka. Maxkamadda racfaanka ayadana waxay maraysaa habraac sida maxkamaddii gobolka, laakiin waxay ku maraysaa asbaabo. Laba shay ayay asbaab u ah: asbaab sharci iyo asbaabta sharciga inay cayiman tahay, qofka racfaanka soo qaadanayana uu yahay qof sharci ah, sharciga ogol yahay. Intaas kabacdi waxay dhegaysanaysaa maxkamadda racfaanka. Caadiyan maxkamadda gobolka waxaa lagu dhegaysanaya ama degmada lagu dhegaysanaya guud ahaan doodaha labada dhinac caadiyan sida sharciga uu qabo, ayadoo dadka ay kasoo wada qaybgalayaan si furan oo daah furan, haddii aan macnaha aan sharciga uu ka reebin dadka oo loo yaqaano saddexda shay ee sharciga uu ogol yahay dadka in maxkamadaha loo xiro, albaabada loo xiro, oo ah dacwooyinka anshaxa oo sida dacwooyinka yacni oo aan dadka bulshada indhahooda u fiicneen, hadday noqoto dhinaca caafimaadka oo sida coronaviruska oo kale oo dadka aan loo ogoleen maxkamadaha inay kasoo qayb galaan xag caafimaad darteed, iyo hadday noqoto xag amni oo macnaha ay tahay kiis aad xaaladiisu adag tahay oo kasoo qaybgalkiisa ay keeni karto dhibaato waaweyn. Taa marka maxkamadaha caadiga waxay u noqonayaan albaab furan dadka ay kasoo wada qaybgalayaan. Sidoo kale maxkamadda racfaanka waa ayadana the same qaabkii gobolka ay u dhaqmaysaa oo dacwad albaabada furan yihiin ayaa racfaan looga qaadanaya. Darajada ku xigta marka oo haddii racfaanka mar labaad ama uu ku raaco xukunkii, marka maxkamadda racfaanka saddex awooday leedahay oo ay ku jebinayso ama ay ku ogolaanayso ama wax ay kaga bedelayso. In xukunka maxkamadda gobolka wax ay ka bedesho, qodobka lagu soo eeday waxay ka bedesho hadday aragto yacni qaabka loo maray, in ay diido, guud ahaan diido, iyo in ay ogolaato. Mararka qaarkood waxaa dhacday inay ku soo celiso, ay dhahdo dib ha loogu noqdo. Awooddaas way u leedahay maxkamadda racfaanka. Maxkamadda racfaanka marka waa darajada labaad. Waxaa ku xigta darajada saddexaad. Haddii mid labadood midkood haddana uusan ku qancin, xaq wuxuu leeyahay inuu sii aado maxkamadda sare oo Supreme Court Appeal inuu sii aado. Maxkamadda sare ayadana waxay ka fiirinaysaa legality-ga. Maxkamadda gobolka ama maxkamadda darajada koowaad waxay ka fiirisaa wax loo yaqaano factiskii iyo wixii o dhan ay ka fiirinaysaa, xogtii iyo xaqiiqdii kiiskay dhegaysanaysaa. Maxkamadda racfaankana waxay ka fiirinaysaa sax ahaanshiyaha xukunka. Macnaha maxkamadda mid factiska laga fiiriyaa, midna waxaa laga fiiriyaa sax ahaanshiyaha waxa maxkamadda gobolka ay soo xukuntay, sax may ahayd mise sax may ahayn ay go'aan ku qaadanaysaa. Haddii in case maxkamadda racfaanka haddana macnaha laga sii racfaan qaato, kor laga sii aado maxkamadda sare oo darajada saddexaad ah, ayadana waxay ka fiirinaysaa legality-ga, sharci ahaanshiyaha. Waxaa loo yaqaanaa maxkamadaha sharciga oo ka fiirinayo wixii soo maray maxkamaddii gobolka, maxkamaddii racfaanka, sharci ma ahaayeen ma sharci ma ahayn. Mararka qaarkoodna waxay ka fiirin kartaa in ay u aragto inay dhegeysto, awoodii u leedahay. Darajadaas marka waxaa kusii xigta darajo kale ee loo yaqaano dib u eegis oo loo yaqaano judicial review, dib u eegis oo maxkamadda racfaanka laftirkeeda haddana Iyadiyo magac kala bedelanayso ay u fariisanaysaa dib u eegis xukunkii ka soo baxay maxkamaddii gobolka, maxkamaddii racfaanka, maxkamaddii sare, dhammaan ay dib u eegaysaa haddii Ilaahadma, insha Allah. Marka saasay badanaa u dhacaan, qaabkaasay u marta insha Allah.